Dufcaddii shanaad ee ka qalin jabisa dugsiga Super College ee ku yaala magaalada Burco, oo ah dugsi lagu barto cilmiga luqadaha kala duwan iyo sidoo kale cilmiga barashada kombiyuutarka. Munaasabadan oo ahayd mid ay ku qalin jabinayeen 165 arday oo ka kala aflaxay barashada luuqadda Ingiriisiga iyo sidoo kale barashada cilmiga kombiyuutarka. Munaasabadani oo ka qabsantay hotelas ayaa waxaa ka soo qayb galay xogayaha gobolka, maareeyaha wakaaladda biyaha, guddoomiyaha dugsiyada gaarka loo leeyahay, deanka kuliyadda ICT-ga ee jaamacadda Burco, waalidiin iyo sidoo kale marti sharaf kale. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay Cali Maxamed Jaamac oo ah maamulaha Super College, kana warbixiyey maraaxilkii kala duwanaa uu soo maray iskuulkani iyo sidoo kale ardaydani qalin jabinaysa.
Kollejka waxaanu asaasnay sannadii 2012 bishii sideedaad. Inta waxa uu soo maray marxalado kala duwan oo muddooyin kala duwan uu soo maray, waana dufcaddan qalin jabinaysa waa dufcaddii shanaad. Runtii collegekan waxaa lagu aasaasay barashada cilmiga IT-ga. Maantana wuxuu ka kooban yahay laba department oo runtii aad iyo aad u qiimo badan oo IT-ga ah iyo luuqadda ah. Tirada maanta ka qalin jabinaysa waxa weeyaan waa 165 arday, waxayna iskugu jiraan 15 arday oo Ingiriisiga ah iyo inta kale oo iyaguna ah markaasi IT-ga. Collegeku waxa uu siiyaa ardayda, gaar ahaan xagga IT-ga markaan ka hadlayna, qaybaha oo dhan, hadday noqoto computer software-ka, hadday noqoto computer hardware-ka, hadday noqoto computer networking-ka, hadday noqoto computer web designing-ka, programming-ka, dhammaan qaybuhu ka kooban yahay IT-gu waanu provide garaynaa amba waanu bixinaa.
Waxaa iyaguna halkaasi hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiin, waalidiin, arday iyo sidoo kale marti sharaftii ka soo qayb gashay munaasabadani.
Wax lagu farxo oo laga soo qayb galo waxa ugu fiican meel aqooni taalo oo dhallinyaro iyo waddankani wuxuu ku indhadoogsanaya ay joogaan.
Runtii aad baan u dareennay oo isbeddel weyn buu ayaan ka dareennay xagga jaamacadda. Ardayda uu soo saaro collegeka Super College markay noogu yimaadaan jaamacadda, runtii waa arday cadcad oo ka dhex muuqda ardayda kale oo ku aad ugu fiican waxay barteen.
Ardayda qalin jebinaysa ee ka qalin jebisay dugsigan Super College, waxaan leeyahay cilmiga barateen Ilaahay ha ka dhigo kii dalkiina, dadkiina iyo dantiina iyo diintiina baa ku anfacdaan.
Hadlaya afka waalidiinta ardayda, aad iyo aad baan ugu ducaynayaa. Aad baanay ugu wanaagsan tahay waxbarashadu, inaynu intaana ka sii wadno ayaa wanaagsan.
Marka waxaa loo baahan yahay inaan waxbarashadii kor usii qaadno oo aydan halkaa kaga hadhin. Sheekh Calina khayr Allaha siiyo, waa hambalyeynayaa Super College waxaa quruxda badan ee uu soo kordhiyey.
كما يؤدي العلم إلى تطور الشعوب والقضاء على الكسل والوهن. هنا أن العلم هو أساس العبادة.
Your time is limited, so don't waste it living someone else's life. So there's a good news and there's a bad news. The bad news is time flies, and the good news, you are the pilot.
Xogayaha gobolka Weli Khayre, maareeyaha wakaaladda biyaha Burco Cabdixakiin Maxamed Maxamuud, guddoomiyaha dugsiyada gaarka loo leeyahay Jaamac u hambaliyey ardaydani qalin jabinaysa.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, isulakiina garab taagaynaa quruxda iyo qaayaha ka muuqata iskuulka. Waxaanu leenahay hambalyo.
IT-gu waa ogtihiin iskuuladeennu IT-ga dee waxa weeyaan subject ka mida kuma jiro, laakiin waxa inaga taageera waxa weeyaan iskuullada macaahidda college-ka ah ee gelinka dambe fursadda ardayga siiya inay ka kabaan. Haddii aad doorateen Super College-na, dhammaantiin aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Waxbarasho muhiima bay barteen oo maanta dalka muhiim ah, qarankana muhiim ah ayay barteen. Waan ugu hambalyeynayaa waxbarashada ay barteen.
Gebagabadiina waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey 165-kii arday ee ka qalin jabiyey dugsigani Super College. Shaakir Cabdi Axmed, telefishinka Saab, magaalada Burco.